Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamij aan ugu magac darnay Fahan Nolosha Dhabta Ah oo ku noolaaw nolosha dhabta ah, kana tag nolosha aad iska dhaadhicinayso inaad tahay wax aadan ahayn. Waxaan kusoo gudbinayaa asbaabaha ugu waaweyn ee sababa inaad horumar gaari weyso. Waxaa ugu horeeya jaahilnimada. Jaahilnimadaas oo kaa haysato dhanka adduunka, dhan aakhiro iyo dhanka naftaada. Haddii aad jaahil ka tahay waxaad u baahan tahay iyo waxa kaa qaldan, weligaa horumar ma gaaraysid. Sidoo kale waxaa dib kuu celinaya cabsida. Haddii aad tahay ruux cabsanaya oo aan wax cusub noloshiisa isku dayi karin, naftiisa aanan u doori karaynin waxyaabaha waaweyn oo u qalmo, oo aad ka cabsanayso dadka aaraa'dooda iyo waxay ku dhihi doonaan, weligaa horumar ma gaaraysid. Haddaba qof walba horumar gaaray waxa uu bareeray khatar, adigana ka gudub xeendaabka cabsida. Sidoo kale isla xisaabtamid la'aan. Haddii aadan iskula xisaabtamin shalay xageed joogtay, maanta xageed joogtaa, maxaa kaa qaldan, weligaa ma ogaanaysid waxa kaa dhiman iyo waxa dib kuu haayo. Sidoo kale waxaa horumarka kaa hortaagan ku mashquulka dadka iyo ashyaada. Haddaba ha ku mashquulin wax aanan noloshaada ku anfacaynin. Dadka maxay ku dhihi doonaan, dadka sidee kugu jeclaadaan, sheegan sidee ku heshaa, waxyaabahaas ku mashquulin. Ku mashquul sideed horumar u gaartaa, naftaadana adduun iyo aakhiro aad u badbaadisaa. Sidoo kale howlaha oo dib loo dhigo, go'aanaad qaadan lahayd oo aad dib u dhigto, shaqo aad codsan lahayd oo aad dib u dhigto, waxbarasho aad bilaabi lahayd oo aad dib u dhigto, nolol cusub aad dhisi lahayd oo aad dib u dhigto, waxay kaa hor istaagaysaa horumarka. Haddaba waxba dib ha u dhigin. Haddii aad go'aan gaarto, Ilaahay tala saaro. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Sidoo kaleeto waxaa noloshaada horumar ka gaari la'da hadaf la'aanta. Haddii aadan hadaf lahayn, where are you going, xageed u socotaa? Waa inaad nolosha hadaf yeelataa. Waxyaabahan oo dhan waxa ay u adeegayaan waa inaad hadaf yeelataa oo aadna hadafkaas xaqiijisaa. Qodobka ugu dambeeya oo ah qaad mas'uuliyadda naftaada. Haddii aadan naftaada adigu istaagin, qof kale oo istaaga horumar gaarsiinayana ma jiro.